Aad baan idin salaamaya. Muuqaalkan wuxuu ku socdaa dhalinyarada. Waxaad arkaysaa marar badan dhalinyaro ka cabanaysa shaqa la'aan. Beri baa nin dhalinyaraaba waxaan ku niri oo jaamacad ka baxay, shaqa ma haysta. Markaasuu yidhi, "Hayo, ismeel yar baan tagaayo, computer baan ka dhigaayo." "Intaad qaadataa?" "Ilaa $50." Markaasaan ku niri, "Dukaan baanu ku haynaa, kaale ka shaqee." Ha iyo maya midna lama oran. Wuu werwareegay. Markii maalin dambe aanu fahanay. Marka dee nin yaroo kale oo shaqaysanayo, active oo isagu aan jaamacadna ka bixin laakiin dee shaqa raba, ayaa markii dambe shaqadii siina. Marka shaqo xaraga ma leh, dad jaamacad ka baxday haddii kaleba, shaqo waa sharaf. Sideed talo oo guul lagu gaadho Ilaahay idanka baan jecel la wadaago dhalinyarada. Kow, samee jadwal subaxeed oo joogta ah. Laba, habeenkii qorshee maalinta xigta. Saddex, samee yoolal toddobaadla ah, bilo ah iyo sannadla ah. Afar, la soco horumarkaaga. Horumarkan aad samaynayso la soco oo korjoogtayn ku samee. Shan, yaree waxyaabaha aan macnaha lahayn ee mashquulka kaa dhiga, sida baraha bulshada, iska fadhiga maqaaxyaha faraha badan yaree. Lix, daryeelkaaga caafimaadkaaga maskaxeed iyo jidheedba ilaali. Jimicsi badan samee, maskaxdaada waxaan badana mashquulinaya ka daa. Toddoba, rafiiq la noqo dadka kugu kalsoon. Dadka ku niyad jebinaya, "Aniyo maxaad qaban kartaayo, maxaa waxba maxaba kuma fiicnidiyo, waxba yahay baa tahayo," dadkaa iska ilaali ku niyad jebinaya. Sideed, wax akhriska badi, wax akhriska badi, wax akhriska wanaagsan ee togan badi. Ilaahay idankii waa waxa weeyaan waa furayaashii guusha. Laakiin haddaad maalin walba maqaaxi soo fadhiisato ood kuraasida daaliso ood halkaasun soo fadhidaa tiraahdo shaqana ma jirto, maxaa shaqa timaada? Sodiga halkan fadhiya maaha. Waxaad qaban kartaa qabo, tabaruc ku shaqee, albaab kasta garaac, adigu xirfad cusub bilow. Haddii tii hore kuu shaqayn weyday, wax kaloo cusub bilow. Laakiin intaad 8 saacadood maqaaxi fadhido, ha odhan shaqa ma jirto.